Waxaa la yidhi afarta shimbirood oo Alla u dooray Nabiyullahi Ibraahim qalbigiisa la geliyey waxaa ka mid aheeday daawuus tilaaba rag leh, shimbirka maroodhinka ku masawiran oo baalasha dheer, gadaal dabada dheer kule waaye, waa xarako badan yahay shimbirkaas. Tilaaba raglaa la yidhaah, ragga xarakoodo isuguna u xarako badan yahay. Lug hadduu qaaday dhulka dhigo waayo hawees fiiriha, gadaalna waa fiiriha, waa fanjooqsaha. Kaasaa la yidhaah daawuus. Dhulkaas Hindiga ah oo New Delhi yuu u badan yahay. Waa yahay, ha ahaadee tilaaba ragle ay yidhaaheen, waa kaa xarakada tiisaa. Hal waa halkaas. Halka kalena waa nasran maye amba gorgor, boqol ballaha kawkawlaha waaye. Hadduu hawada ku duuli tago waa gugcayaa, waa baalfallaarayhayaa. U fiirso, nasran maye soo qabso amba gorgor. Gorgorkaasuna usuguna intou bani aadanka uga egya. Afarta shimbiroodba waa inay dadka u ekaadaan. Asuguna waa cunimo jecel yahay. Waaga duu barya hawada uu ku duulo meel wax ku dhinteen fiiriha, isuguna meeshaasaa kaasaa la soo qabsaday. Laba dhe wa guraaban dugge soo qabso. Guraabka mugga waa duguhu waa naf jecel yahay, bani aadamkuna waa naf jecel yahay. Hadduu dhimo taga xataa waqiila man raaqin waatay aheeday, waltafati saaqu bisaaqi. Muggii adduunyo iyo aakhira isku duubsamaan amba lamadiisa majood isku duubsamaan, saa u taqaano. Wuxuu leeyahay waqiila man raaqi, yaa igu tufaaya, yaa i aayadaaya, yaa qur'aan diin igu akriyaaya, yaa i cirbadaaya, kaniini aaway, qaaq jawow ku juraa. Wax ka naf jecel bani aadan dugana wax ka naf jecel. Wax macow heesto hadduu adiga kuu jeedo, aduu ku fiiraha mahayne, wixii cunay wixii ma cuni kariyo duge, waa ka carara. Waguraaban duga qaado, saddexaad haysataa. Iyo wadiikan diiqa, diiqa oo doorada keeda waayo kawkawlaha, asuguna dadka intuu uga eg yahay waa naaga jecel yahay. Diiq isuguna waagu hadduu baryo manoonoqo waa kaas manowsan asan doora ku kala loobsan ma soofi kariyo. Ragguna waa sidoo kale. Mugga waa afar shimbirood oo bani aadanka u eg waaye. Daawuus tilaaba ragle, nasran waa kaasane gorgorki, guraaban dugge, wadiiqan diiq. Wa facala waa falay Nabi Ibraahim bihina shimbirihii maa uu ku falay dukira lasoo sheegay, waa jarjariyay waana isku dheehiyey. Wa amsaka waana ceshaday ru'uusahunna madxahoodii cindahu agtiisa ku qabsaday gacnihii oo ku qabsaday madxihi. Wa dacaahunna waana wacay. Fatadaayarat waa isu duulduushay al ajzaa'u jusasyaalkii, xibnihii, lafihii, wixii dhammaay waxba waa kaasane waa firdidigaa ka dhacday. Ay meeshii ay yiilyiileen ay kasoo wada duuleen, halbahalow u duulay, mugaasaa lafba laf u duushayaa, baalbabaal u duulayaa, ximinba ximin u duushayaa, jirba jir u duulayaa, ay isku wada darmeen ilaa bacdihaa ay isu duulduushay xataa takaamalad intay ka kaamil naqato. Uma aqbalad waa soo qaabishay idoo madxiijaw ka maqan yihiin war cadaaday ilaa ru'uusihaa madxahoodii. Dugay kaamila madaxiisiyow dhag oo waa kaasaa dhehe ku yidhi qoorti dugay kaamilow dhaqday, waa haaday. Diiqi kadaalika, daawuus kadaalika, nasri kadaalika. Fiirsa mugga awoodda rabbaaniya sida Alla wax u nooleeyo. Ka qaado aayadda in lagu soo noolay karana ogow, waxay isugu dheelin awaamirtana qaado, nawaahidana ka reebtoonaw. Mathalu ladiina dhehe, mathalu ladiina, mathalu sifaati nafaqaati ladiina. Intan waxaan ka gelaynaa dadka waxa bixiyaan hadday iyo tahay daacad iyo hadday istustus iyo qaabdarro tahay faanfaan, siday hadhow ay kala yihiina lagu baraya oo Alle kuu miisaalihaya. Hadday daacad tahay sadaqadaadiioo kuu laablaabanaad helaysaa waaya hadhow. Hadday iyo istustus iyo qaabdarro iyo faanfaan hadday tahana hadhow waa kaasaa dheh sida lagugu miisaali doono. Dhagax sibsiba korkii ciid saaran ee biyo ku da'een, ee biyo hadday ku da'een waayahay sida gadaalna looga keeni doono biyihii ciidi qaadeen oo kale waaye. Sidaan dhagaxii korkiisa hal ciid loogu arkayn oo biyihii xaafeen, aadan hadhow nafaqadii aad bixisay oo istustus ku jiro aadan arkaynin waay. Marka horena sida lagugu laablaabayo aragoo loo sarrifayo. Mathalu ladiina, mathalu sifaati aladiina, kuwii tilmaantooda nafaqadooda ayay yunfiquuna bixihaaya amwaalahum maalkooda fii sabiilillaahi ku bixihaaya, ka mathali xabbatin halkoo xabad sifadii tilmaantii waa lato ambatad dhalisay sabca sanaabila toddoba sabuul dhalisay, fii kulli sumbulatin sabuul kasta kulligii dhexdiisana mi'atu xabbatin ay tahay 100 xabbo. Waa yahay fiiri.
Halkii murux oo la abuuro amba galley amba masego ahaay, aayaddu waxay ku leedahay hal alam cirbado iyo dhalay ay haddana sinka bax yeelatay mantaano, mugaasay toddoba alam naqatay, toddobadii alamna toddoba sabuulay dhashay, toddobadii sabuulna kiiba boqolaa ku jirta. Inixi oo waa kaasaa dhehee xabad waaxida ahaay 700oo xaba naqday. Alla si u laablaabayo haddaad bixiso, Ilaahay aayaddanuu kugu sheegay, wax alla waxaad la baxdo Alla waa kuu laablaabaya. Ee niyow wax la bax waa bannaan tahe. Amba biriqaya ama boy, ninkii shicira wuxuu yidhi wax la bax waa bannaan tahe, amba biriqaya ama booyow iska oyle. Mathalu ladiina kuwii tilmaantoodii yunfiquuna bixihaaya amwaalahum maalyaalkooda ka mathali xabbatin, halkoo xabad sifadii waa lato ambatad dhalisay sabca sanaabila, toddoba sabuul dhalisay, fii kulli sumbulatin, sabuul kasta kulligii dhexdiisana mi'atu xabbatin ay tahay. Wallaahu Ilaahay yudaacifu waa laablaabayaa liman axadki yashaa uu doonaayo oo muta laablaabidda. Wallaahu Ilaahay waasicun, fadligiisa alii oo waasicya waaye, caliimun alii og waaye makhluuqiisa oo qofka laablaabidda og ahla oo mutay alii og waaye. Aladiina kuwa yunfiquuna bixiha, kuwii kalaa la gela oo istususka ahay, amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaahi, ay kuwii fiicnaay haddaan waa kaasa dhe waa isku dhex daranta aayadda fiiri muga. Aladiina kuwa yunfiquuna bixihaaya amwaalahum maalyaalkooda fii sabiilillaahi ku bixihaaya, Ilaahay waddaduu jecelya ku bixihaaya, uma laa yutbicuuna aan raacsiihaynin maakii anfaquu ay bixiyeen manan galladaysi oo Allay lehe hebel waa u kaalme garabkaan ka qabtay aan dhehayni, ay waa isagoo liicaya soo qabtay anaa fakiyey, aan ku galladaysahaynin walaxaan siiyey aan ku faanaynin. Fiiri, uma laa yutbicuuna aan raacsiihaynin maa anfaquu waxay bixiyeen manan galladaysi oo wixii lagu bixiyey kii korkiisa lagu bixiyey. Mathalan misaalku wuxuu yahay qad axsantu ilayhi, waa u samafalay, wajabartu xaalahu xaalkiisiyaan kabay, iyaday waa kaasa dhehe ka jabtay iyo ka liicday aan soo toosiyey hebel aa la leeyahay ay ka taallo ay yidhaaheen iyaday ka taallo aan garabka ka qabtay, maya lama rabo. Uma laa yutbicuuna aan raacsihaynin maa anfaquu waxay bixiyeen manan galladaysi aan raacsihaynin, walaa adan dhibna aan raacsihaynin. Oo maxaa waaye? Mathalan ay qofaa aad ka ogeysihaysaa qof kale walaxay ayan rabin inay ogaato aad kasii ogeysihaysaa, adan dhib waay. Waxaad qoftaan siisay hebel intaasaan siiyey, qof waa yahay ayaan asan rabin inay ka ogaato aad dhibkaasaa kasoo gaarayaan war caddaada. Walaa adan dhibna aan gaarsiihaynin oo dhib aan raacsihaynin, galladaysina aan raacsihaynin. War caddaaday. Lahum ajruhum ajirkooday leeyihiin dadkaas waxay ka dhowreen mani iyo adi laba dhib iyo galladaysi. Lahum ajruhum ay leeyihiin waayahay nafaqayntooda sawaabkoodii ay leeyihiin cinda rabbihim, Rabbiga agtiisay ku leeyihiin, cindiyadaa ka daran Alle agtiisaa aa miisaanku u yaalla. Walaa khawfun cabsina calayhim korka hore intay adduunya joogaan ma aha, walaa hum yaxzanuuna kuwa tiiraayana ma aha, aakhirana ma tiiraayaan. Saasaa Alla ku leeyahay. Haddii oo nafaqa adan bixihaynin walba hadal wanaagsan bixi, qowlun qowl, qowlkaoo macruufun oo la ogaado, waa kalaam wanaagsan oo qoftii aad tiraahid allow biriga wax ma hayste, ahlan wasahlan muumino hadhoobaan ku siiha aad tiraahid mar dambe hadday isoo gasho. Qowlun qowl macruufun oo wanaagsan oo macruuf ah iyo wamagfiratun dhaafid. Qofaa kugu qaylis isi isiisay ula dangagaysay aad adiguna isi isiigiyaad ma raacinaad tidhi Allah yacizak waa kaasaa dhexsanta wajamalta Allah yacizak fi daarayn aad iska tiri. Waayahay wamagfiratun dhaafid oo ilxaaxi aad u dhaafto aa khayrun khayr badan min sadaqatin sadaqa ka khayr badan, sadaqada yatbacu ou raacay haa sadaqada adan dhib ou raacay. Fiiri adoo qoftaan wax ku sadaqaysatay ee dhib daba dhigay, dhib daba dhigay iyo adoon wax siine qowl wanaagsan siiyey, waxaa wanaag badan adoo qowl wanaagsan siiyey ee u dhaafay ilxaaxeerina u dhaafay, taasaa ka wanaagsan. Ee sadaqa dhib ku jiro ha bixinin, waay ood qofta ku dhibayso. Wallaahu Ilaahay ganiyun alii deeqtoon waaye, oo waa kaasa dhehe sadaqada addoommadiisa ka deeqtoon, Ilaahay wax gaari maayaan. Waa kaa sadaqadaada la yanaala laha luxuumuhaa, waatuu meel kale ku yidhi Ilaahay sadaqada nacfigeeru Ilaahay waxba kama rabiyo, ina Allaha ganiyun can ilcaalamiin waaye, makhluuqa waa ka deeqtoon yahay. Wallaahu Ilaahay ganiyun allii ka deeqtoon waaye can sadaqati alcibaadi.
Addoommada sadaqadooda allihii ka deeqtoon waaye Ilaahay. Xaliimun, allihii dulqaad badan waaye, oo ciqaabkii aad mudatay waa kaa akhiraya. Qofkii maaniga ahay iyo qofkii mu'diga ahay oo dhibtay dhibay, xaliimow u yahayoo iyadoo waaga wax dhibaysow dhaafa. Dad wax dhibayaan oo balaayaa oo wax layhaayaan oo wax dhibayaan aa Alle iyuu fiirsadow dhaafaya. Xaliimnimadiisaa keenaysa. Laakiin hee, intay u taallaya bita'khiiri alcuquubati, ciqaabkiyaa loo akhira. Canilmaani iyo walmu'dii waa laga akhira, waaya ilaa yowm alqiyaama loo akhiraydaa waday maayna wax oo hadhow waayahay waa helayaa. Waxaa kugu daliila faman yacmal mithqaala daratin oo sharan amba khayrana yarahu iyo yarahudii oo xagga suuradda noogu imaan doonta. Fiiri bal muumin xaliimun, Alla waa dulqaad ee xilmigiisa ha ku kadsoomin ninyaho, oo Alle xaliimnimada uu soodan ku dhaafa adoo dhibaato wada, hadhow waxa ku qabsan doono iska jir way. Yaa ayuhahow aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenow, laa tubdiluu heeska burinina sadaqaatikum sadaqayaalkiina, ajirkooda hadhow yaan layska burinin. Bilmanni galladaysi ha ku burinin, waladaa dhibna ha ku burinin, oo burin cad ha burinin, ibdaalan burin ha burinin, oo kaladii ka ibdaaliladii ninkiisa isaga buriye ah, nafaqadiisa iska buriyey, yunfiqu bixihaya maalahu maalkiisii ri'aa'a naasi dadka istustusidiisa, dadoo istustusaa sidau waa kaasana soo faanfaana, kaas lama rabo. Muraa'iya lahuma ur dadkii xaalow yahay kii istustusaaya, yunfiqu maalahu bixiha, kaasoo isaga buriya, isaga burininiyo wax daba bixi tagto. Waayahay, waar caddaaday. Laa tubdiluu mu'miniinay ha burinina sadaqaatikum sadaqayaalkiina bilmanni galladaysi ha ku burinina, waladaa dhibna ha ku burinina, kaladii ka ibdaali ladii kii buridiisii ay yunfiqu maalahu maalkiisii bixiyey ri'aa naasi dadka isagoo istususaya, oo walaa yuuminu billaahi alla aan rumayhaynin, walyawmi alaakhiri maalinkii dambena aan rumayhaynin. Waa munaafaqa. Ninkii oo sadaqadiisa iska buriyey a example amba mithaal farta lagaa saaraa. Fiirihe, mithaalaa lagu siiyaa oo ninkaas sadaqadiisii waxay la tootaala leeyahay dhagax sibsiba ciid kor saarane ee daad qaaday, daad qaaday. Sidaan ciiddii loo arkayn aan ninkaasna wuxuu bixiya ayuusan u arkaynin. Ay fa mathaluhu ninkaas tilmaantiisu, ninka sadaqada buriyey istustus u buriyey, ka mathali safwaanin dhagax sibsiba tilmaantii waa lato xajarin amlasa aa la yidhaha, dhagax oo simbixa oo aad u liishaysan, calayhi korkiisana turaabun ay tahay, oo fa asaaba ou asiibay hu dhagaxi waabilun ma dardaran. Waabilun waxaa la yidhaha ma dardaran, waa barwaaqaya samuulad xiimihaaya ee geedaha agtooda caadku yimiday ee gugacaya xiinka ka yara aad yaabayso, awaabilka la yidhaah. Ka kale talliyaa la yidhaha, tiix tiix amba se qoblayn amba wax yar yar. Fa asaabahu waabilun ma dardaran ou asiibay, waayahay madarun shadiid waaye, oo fa tarakahu saldigii dhagaxii ou ka tegey, dhagaxii ou ka tegey saldan xaaloya kii kakan salban amlasa ah oo laa shay caleyhi korkiisa usan haynin. Fa tarakahu turaabki iyo waa kaasane dhagaxii ou ka tegey saldan xaala kownihi saldan ou yahay, oo laa yaqdiruuna asan karaynin hadhow. Laa yaqdiruuna kari maaya, jumla musta'nafa ka dhigo. Jumladan wa jumlatu min alficli walfaacili fiihi waa yahay laa maxala laha min alicraabi, jumlatun musta'nafatun waaye, laa maxala icraabi. Toddobada jumlo oon maxalka icraab ku lahaynay soo gelaysaa, toddoba jumlana maxalka icraabay ku leedahay. Aaya 14-ta jumlooyin waayo carabigu waa yahay. Laa yaqdiruuna kari maayaan dhimuga meel bilaabata ka dhigo. Waa yahay dadkii oo istustus waxa uu bixi jireen, laa yaqdiruuna kari maayaan waaya calaa shayin shay oo mimaa kii a kasabuu ay kasbadeen. Wax allaala wuxuu nafaqeeyey ou bixiyey hal shay ka heli maayo hadhow, inix ka heli maayo. Camiluu ay camal laa yajiduuna lahu hawaaban abaalmarin fi laakhirati u heli maayaan. Laa yajiduuna heli maayaan lahu shaygii saakaasaa dhehee hawaaban abaalmarin fi laakhirati, kamaa laa yuujadu saan looga helaynin cala safwaan dhagaxii simbixda ahay shay aan looga helaynin miro turaabi ah, alladii turaabka oo caleyhi korka kaana ahay caleyhi korkiisa waa liidhaabil madari madarkii ayay la tegeen lahu turaabkii. Ar qof walbey dhagax simbixa turaab saaran ee roob la tegay sadaqadaadii ha ka dhigin oo hadhow haweynin sidaa dhagaxaas turaabkii looga weyahayo. Wallahu ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qoomka alkaafiriina kufriyaan. Fiiri, awel waxaad soo martay fabuhita aladii aydeeri wallahu laa yahdi alqowma alaalimiinaad soo martay. Fabuhita aladii kafara wallahu ilaahay fabuhita waxaa wareeray alladii kii kafara kufriye. Bal fiiri dhaalim iyo kaafir.
Isku mid inay yihiina haddana lagu caddayha. Hadday dulmi lagaa helo, gaal aad ku caddaysan tahay ee iska jir. Ilan aayadii hore waxay ahayd fabuhita ladiikii, waa kii Nabi Ibraahim la doodayay, waa Namruud. Fabuhita ladii kiyaa wareeray ahay kafara kufriyey. Wallahu Ilaahay laa yahdii ma hanuuniyo alqowma adaalimiina, qoomka dhaalimiinta Ilaahay ma hanuuniyo. Mugga kafara iyadoo la yidhao kaafir yahay aa dhaalim lagu fasiray. Intana waa yahay wallahu Ilaahay laa yahdii hanuuni maayo alqowma alkaafiriina, gaalada qoomka ah. Dhaalim iyo kaafirba Ilaahay tubta toosan ku dhigi maayo. Dhaalimna tubta toosan lagu dhigi maayo, kaafirna tubta toosan lagu dhigi maayo. Kuma jiraan ihdina siraada mustaqiima, siraada aladiina ancamta calayhim, kuwaas kuma jiraan.